Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray afar arrimood oo aada u xun. Xadiidkan hadda kor waa idiinla wadaagay, laakiin sabab ayaan mar kale usoo celinaa, waa idiin sheegi doona insha Allah tacaala. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray kan ugu horey: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaah waxaan kaa magangalaa cilmi aan wax tareynin. Subxaana Allah, ma waxaa jira cilmi aan wax tareynin? Nacam. Cilmiga haddaa baratay oo aadan ku camal falin, muxuu kuu taray? Xujuu kugu noqday, soo maha? Qur-aankiyaa xifdisay, kuma camal falaysid. Qur-aankiyaa baratay, dad kale ma baroysid. Qur-aankiyaa baratay, qiyaama leyl uma soo kacoysid. Akhlaaqdaada ma wanaajin. Axaadiidaa baratay, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa xifdisay. Xadiid waxaa baratay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Qofka muslimka dhabta ah waa qofka muslimiinta kale ay ka magan galeen carabkiisa iyo gacantiisa. Dadkii waa dhibtaa akhlaaq.